Golaha Guurtida ee Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii 73aad ee golahaasi ayaa maantayba furay kulamadoodii ajandahaasi 73aad. Kulankan oo maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasoo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada guurtidu, ayaa lagaga doodayay arrimaha diiwaangelinta. Xildhibaan Jirde Siciid ayaa sheegay in guud ahaan dadka isdiiwaangeliyey diiwaangelintii doorashadii hore ay ka badan yihiin kuwii aan isdiiwaangelin iyo kuwa hadda qaan gaadhay, sidaa darteedna loo baahan yahay in komishanku ay muddada 4ta cishaa ay ka badiyaan wakhtiga diiwaangelinta si dadkaasi tirada badan leh ay isku diiwaangeliyaan.
Dadkii kaadhka qaatay markii hore waxaa ka badan inta aan qaadan kaadhka iyo inta iminka qaan gaadhay. Inta iminka kaadhka inaga haysata marka la qiyaaso, waxaa ka badan labada qaybood ee ah qayb aan weli qaadan iyo qaybta qaan gaadhay ee iminka soo gaadhay heerka da'dii ay ku qaadan lahaayeen kaadhka, labadaasaa ka badan. Marka waa sababta aan ku sababaynayo in muddada loo kordhiyo, inkastuu xildhibaanka iga horreeyey ku sababeeyey in dhulku kala fog yahay oo ma garanaysaa dhulka abaarana ay ka jiraan weliba.
Geesta kale, xildhibaan Saleebaan Garas oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa dul istaagay 10 goobood oo ku yaala waqooyiga gobolka Maroodijeex, kuwaas oo aanay diiwaangelin iyo doorashaba ka dhicin. Waxaana uu sheegay in goobahaasi ay ku dhaqan yihiin dad aad u tiro badan, islamarkaana ay tahay in loo fasaxo dadkaasi si ay u helaan xaqooda ku aadan doorashooyinka Somaliland.
Madu hubsiinay u baahan yihin. Midda kale, xaggan hoose ee xeebta galbeed intaasoo tuulaa xidhan, waa 10 tuulo oo aan doorasho ka dhicin. Meesha Bildhaale la yidhaahaa Hargeysa way ka daaweynta. Berigii hore Berbera iyo Bulxaadh iyo waa safru halkay degi jireen, iyo meesha Dabarjoog la yidhaaho way ka daweynta Hargeysa. Magaalada Berbera iyo Saylac baa jiri jirtay oo loo safri jiray. Halkaa 10 tuulaa xidhan: Bildhaaley, meesha la yidhaaho Ceel Helay, meesha la yidhaaho Ceel Sheekh, Ceel Helay, meesha berdhoweed la sameeyey la yidhaaho Cabdi Geedi, hulku geelu ka goojiyey, meel la yidhaaho Damasha, 11 tuulaa halkaa ka xidhan. Waxaan odhan lahaa dee dadka in loo fasaxo oo dad badan baa yaal, dadkan xeebtii ugu dhaadhacay, doorasha kama dhacda halkaa. Ujeeddada u xidhayayna weli lama gaadhin.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh ayaa sheegay in komishanka doorashooyinka hore loogu soo bandhigay inay kordhiyaan muddada diiwaangelinta, balse ay ku gacan saydheen. Waxaana uu golaha guurtida u soo jeediyey inay komishanka kala hadlaan ka gole ahaan sidii gobollada hadhay ee bariga ay muddada diiwaangelinta codbixiyayaasha ugu kordhin lahaayeen.
Waxay taagan tahay muddadu waa intee? Maalintii dhowto siminaarkii aanu tagnay waa laga hadlay, cuqaal baa ka hadlay, suldaan baa ka hadlay, cid walba way ka hadlay. Go'aan bay waxay ku gaadheen waa maanto waa intaa ka noqon mayno ayay yidhaahdeen. Siminaarkii aanu ka qayb galnay ee madaxweynuhu ku yimi wuu diiday oo waxay yidhaahdeen afartaa casho ka noqon mayno. Haddaba dan guulaha guurta waxaynu leenahay codka siin aan nidhaahno waa dadkii annakaa dalka wada naqaan, annakaa odayaalu ah. Haddaad commissionka tihiin waar waxna weydiiyo muddooyinka ay dhulkaa aan weli ka bilaabin intan dee galbeedka way degan yihiin. Nin baa awru raran yihi oo sii socda, Hawd buu qaxay, galbeed buu qaxay, bari buu qaxay. Waar intaasaan codka idinka siinaynaaye dib noogu celiyo intana afartii casho kada halkaana 10 naga dhigo.
Kulankan iyo weliba doodan ayaa ku soo beegmaysa xilli maanta gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Maroodijeex si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.